Xiisad kacsanaan ah ayaa ka taagan magaalada Gaarisa ee waqooyi bari Kenya kadib markii xalay lagu dilay afaafka hore ee laga soo galo magaaladaasi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Modika, wiil darawal ka ahaa gaari tagsi ah oo dadka deegaanka ay si weyn u garanayeen oo lagu magacaabayay, Allaha u naxariistee, Aadan Maxamed Xasan. Aadan ayaa ahaa mid ka mid a darawalada ka xamaasha inta u dhexaysa Gaarisa iyo Dhadhaab, waxaana dilkiisa uu dhacay abbaare xalay 8 saac habeennimo. Dilkiisa cidda geysatay si rasmi ah looma oga, balse booliiska Kenya ayaa baaritaan xooggan bilaabay si ay u ogaadaan cidda ka dambeysa falkaasi, iyadoo dadka deegaanka ay arrintan aada uga carowdeen islamarkaana wadooyinka ay isugu soo baxeen. Qoyska marxuum Aadan Maxamed Xasan ayaa dalbaday in cadaalad deg deg ah ay helaan, inta cadaalad ay ka helayaanna wiilkooda aan la aasi doonin oo firiijka ay gelin doonaan. Dhacdadan ayaa ah tan ugu weyn ee dad badan cabsi ku beertay oo ka taagan magaalada Gaarisa, iyadoo laga warsugayo laamaha ammaanka in ay war rasmi ah ka soo saaraan. Horaan ayaa sidan oo kale mar aan sii fogeen darawal gaari waxaa xilli habeen ah isaguna lagu dilay isla magaalada Gaarisa, waxaana lagu eedeeyey ciidamada ammaanka ee Kenya in dilkiisa ay ka dambeeyeen, iyadoo hadda si rasmi ah aan loo ogaanin cidda ka dambeysa dilka loo geystay Allaha u naxariistee Aadan Maxamed Xasan oo ahaa darawal ku xamaasha gawaarida takaasida ah ee u kala gooshta Gaarisa iyo Dhadhaab.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.